Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa maanta halkan isugu yimid culamaauddiin Soomaaliyeed iyo imaamyada masaajidda waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyagoo talooyin wax ku ool ah u soo jeedin doona mas-uuliyiinta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer gobolba, saamileyda siyaasadda, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Culummadu waxay bayaan ka soo saareen xaaladda uu waddanka marayo, doorashooyinka iyo dowladnimadaba. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Dhooye oo ah executive directorka hay-adda Ayaana inuu bayaanka qeybta af Soomaaliga u akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadda Ilaahay kadib, aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiwaajid, directorka masaajidka Abubakar, oo ah goobta aan war-saxaafadeedkan ku qabanayno, aanna ku xusi doono qodobada soo socda. Minneapolis, Abubakar Sadiiq Islamic Center, war-saxaafadeed, Jimce, Febraayo 12-keeda 2021-ka. Baaq culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ku aadan marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya marayo. Kadib markaan aragnay xaaladda murugsan ee kala guurka ah ee ay gashay dowladnimada Soomaaliyeed, kadib markaan aragnay kala qaybsanaanta iyo marxaladda adag ee dalku marayo, kadib markaan aragnay inaan lagu heshiin qaabka doorasho mid dadban iyo mid toos ah, annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaan madaxda dalka iyo musharaxiinta iyo inta ay khusayso ugu baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan madaxda dalka xasuusinaynaa inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadeen kuna dhaarteen, oo ay ummadda u turaan, inay ogaadaanna in Ilaahay kula xisaabtami doono waxay ummadda u qabteen iyo waxay ka gaabiyeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad." Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqa, naf walibana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsanayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih, faalamiiru raacin wa huwa mas'uulun can raaciyatih." Dhammaantiin waxbaa la idiin diray, waana la idin weydiin doonaa wixii la idiin diray. Amiirka ama madaxweynaha ama qofka madaxda ana waxaa loo diray waa la weydiin doonaa. Labo, madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, iyagoo fiirinaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, isla markaana ay si deg deg ah ugu heshiiyaan khilaafyada jira oo ay la yimaadaan qaab doorasho oo ay isla ogol yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wasulxu khayr." Sulxiga iyo isfahamka ayaa khayr ku jira. Waxaan ugu yeeraynaa inay isfahmaan oo ay arrimahooda sulxi ku dhammeeyaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah, labada aqal, dowlad goboleedyada inay si buuxda uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida waddanka, iyo iyagoo iska ilaalinaya wax walba oo keeni kara amni darro iyo dib u dhac siyaasadeed. Afar, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qabsadaan xarigga Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka shaqeeyaan walaalnimada, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo laga fogaanayo wax walboo keeni kara in dalka iyo dadku ay qaybsamaan, meesha la joogana dib looga noqdo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay Dhammaantiin, iyadoo diinta iyo Islaamka iyo Qur'aanka loola jeedo, hana kala tegina. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo. Qodobka shanaad, waxaan soo dhoweynaynaa taageerada beesha caalamka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed. Isla mar ahaantaana waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed quluubtooda mideeyo kuna hanuuniyo dantooda adduun iyo aakhiraba. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin.
Sheekh Xasan waa mahadsan yahay. Haddana waxaa inoogu xugi doono Sheekh Xasan Aljaamici oo isagana ah imaamka Masjid Addacwa ee magaalada St Paul, gobolka Minnesota, insha Allah, oo English ku dhihi doono, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. I praise Allah subhanahu wa ta'ala and peace be upon the Prophet alayhi salatu wasalam. First of all, I would like to thank the administration of Masjid Abu Bakr, who has given us opportunity and to be here as imams and scholars, the Somali scholars in Minnesota, to share the statement that we agreed as Somali scholars in America after long discussion, looking what's going on in back home Somalia. This is the call of the Somali scholars of America on the recent political situation in Somalia. After observing the political deadlock of the talk between Somali federal governments and regional federal governments of Somalia, after we observed the disagreement on a direct and indirect electoral system, as a Somali scholars in America, we call on the country's leadership and presidential candidates and those who are concerned to do the following. Number one, we remind the leadership of the country to fear Allah subhanahu wa ta'ala and to preserve their own integrity and uphold the oath that they swore by to protect and care for the people of Somalia. Nothing goes unnoticed in the sight of Allah, and everyone will be held responsible for the negligence and oppression of our people. Allah says in the Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. The meaning, O who you believe, O you who believe, fear Allah and let every soul look to what it has put forth for tomorrow. And fear Allah, and Allah subhanahu wa ta'ala knows whatever you're doing. The Prophet ﷺ also stated the hadith, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والأمير راع وهو مسؤول عن رعيته، وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام. The meaning, everyone is a guardian and is responsible for his charge. The Imam, the ruler, the president of the people is a guardian and is responsible for his subjects. Number two, the heads of the federal government And the heads of regional states of the federal government to negotiate, to compromise in the common interest of Somali people and the nation. They should, without delay, to resolve their differences and come up with a mutually acceptable agreement of electoral system. Allah says in the Quran, chapter 5, verse 128, وَالصُّلْحُ خَيْرٌ, وَالصُّلْحُ خَيْرٌ. The meaning, to reconcile and compromise for the common good is good. Number three, we call on the heads of the federal government, the two houses of the parliament, and the state governments to work fully for the security and the stability of the country, and to avoid anything that could lead to insecurity and political setback. Number four, international community. We welcome the international community support for the Somali people. At the same time, we call on the international community and neighboring governments to respect the sovereignty and the nationhood of Somalia. Number five, we call on all Somali people to come together and hold the bond of Allah, which means the Quran and the Sunnah of the Prophet ﷺ, and work for the brotherhood, unity, and the nationhood of Somalia while avoiding anything that could lead to division of the country and its people. Allah says in the Quran, chapter 3, verse 103, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. The meaning, hold fast to the rope of Allah subhanahu wa ta'ala, which means the Quran and the Sunnah, to find solutions to our political issues and united and don't become divided. Lastly, but not least, dua that we pray Allah subhanahu wa ta'ala to unite the hearts of all Somalis in everywhere and guide them in the interests in this life and hereafter. Allahumma ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thanks very much for Sheikh Hassan for reading the statement in English. Haddana waxaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isagana kelimaad oran doona ku saabsan arrimahan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Bayaanka kadib, waxaan leeyahay aniga hogaamiyaasha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo inta mas-uuliyiinta ah oo dhan, waxaad ogaataan inaad mathalaysaan ummadda Soomaaliyeed oo idil meel kasta ay joogaan, hooyada iyo caruurta joogta geesaha adduunka daafihiisa, inaad mathalaysaan ummadihii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan idinkugu yeeraya ka culamo ahaan inaad mas-uuliyadda idin saaran culayskeeda aad garataan, inaydaan noqon maaragtay dad aan mas-uul ahayn. Mas-uul taariikhyada idin saaran waa inaa xal u heshaan waxa difference oo dhexdiina ah. Sidana soo gaaraya, saddex shay aa laisku afgaran la-yaha la yidhi. Saddex shay hogaamiyaal dhan oo wadan intaa la eg hogaaminayo, saddex shay inay isku afgaran waayaan ama xal u waayaan markii ola gadaal ugu noqdaan, Ummadda cuqaasheeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkeeda markay ay ula noqdaan siday xal ugu waayeen waa wax yani waa su-aal aan xal loo helin lafteeda. Waxaan dhihi lahaa aniga, haddii ay qofka uusan mas-uul noqon karaynin oo uusan xal keeni karaynin, ma aha inuu mas-uul noqdo, waa inuu iska casilaa jagada, waa inuu iska casilaa. Qof kale ma wadi karo waa inuu yidhaahdaa. Saasaa geesinimo ah, saasaa raganimo ah. Oo lama jeedo qofna gaar uma jeedo mas-uul ah ama madaxweyne ha noqdo ama dowlad goboleed ha noqdo, lakin waxaa ula jeeda inta mas-uuliyadda hayso ayaan ula jeedaa. Ummadda marxala adagay maraysaa, gadaal ha u celinin, ha burburinina. Haddaad go-aankiina keliya aa ku najaxi kartaa ummadda, go-aankiina keliyana waa ku burburi kartaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ka culamo ahaan inuu Ilaahay idin waafajiyo sida khayrka ku jiro, inuu Ilahay idin waafajiyo waxa ummaddan diinteeda iyo nolosheeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, kuwa soo socday, kuwa hadda joogo iyo intay tagtay intaba ugu jiro khayr, Ilahay inuu idin waafajiyo. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran Dr. Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee waqooyiga America. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo isagana ah imaamka Masjid Ummatul Islaam inuu isagana kalimaad u yiraahdo.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ka mid ah culimada Soomaaliyeed carriga Maraykan, waxaan sii ayadaynaa bayaankiiyo baaqaad maqlayseen oo luqada Ingiliishka iyo Soomaaligaba ku baxay baan taageersanay 100%. Waxaan rabnaa inaan xusuusinno walaalada Soomaaliyeed oo hadda xilka haya qaybahooda kala duwan. Allahu subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal aayad ku jirta Allah wuxuu leeyahay: waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaas saddex qodob bay xambaarsan tahay. Marka hore, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahayna abuura iyo rasuulkiisa adeecano, waa diinta looga jeedaa. Qodobka labaadna, walaa tanaasacuu, lama diida aragti kala duwan lama diidano, laakiin nisaaca inuu isu bedelo fashal. Walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina, nisaac iyo muran ummadda curyaamiyo keeni kara fatafshalu, in markaa la fashilmo. Watadaba riixukum, mar hadduu fashal yimaadana awooddii baa baxaysa, qarannimadii baa baxaysa, awooddii baa baxaysa, sharaftii baa baxaysa. Waxaa kaloo Alla daba dhigay qodob u dambeeya oo saddexaad: wasbiru, adkaysta, adkaysta baa la isfarayaa. Ina Allaha maca saabiriin. Mar walbay dhibaato la soo gudboonaadaan dadka xilka haya ugu horeeye inay sabirka ku dadaalaan iyo adkaysigoo wax fara badan laysu tanaasulo, wax fara badan la xeeriyo, saas bay diintuna faraysaa. Ilaahayna kuwaasoo macooda yahay mar walbaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaan idin leenahay hadda idinkaa ummadda xilkii u haya, xil baa idin saaran. Qof xil qaaday eed buu qaadaya, waa hadal iska musallama. Xilka ku waari maysaan, Soomaaliya tiraaha waari maysiya war ha kaa tago. Waxaan rabnaa ama baal dah ama baal madow midown isgeliya, idinka idiin taallaa. Suu sheekhu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, malaayiin Soomaaliyeed baa daafaha adduunka idinsoo fiirinhaya. Inaad baal dahaba gelaysaan oo taariikhda idin qorayso iyo inaad baal madow isgelin haysaan, idinka idiin taallaa. Mar kastaba ka hormariya maslaxada guud ee ummadda, danta iyo dalka iyo diinta ay wixii wadana in laga hormariyo bay diintuna faraysaa. Taasna annaguna idin dardaarmaynaa in sulx lala yimaado, in arrinta heshiis laga gaadho, in mar walbaba danta ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalka iyo diinta in laga horreysiiyo baan idiin soo jeedinhaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed qabkoodii hankooda ha jebinina. Ummadda waa ummad meel kastay joogaan oo ummad isla weynan badan oo qab iyo han baa nagu taagan. In ummadda qabkooda la jebiyo, hankooda hoos loo dhigo, diintuna ma ogolo, shucuubtuna raalli kama aha. Taariikhda idin qoraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran, Sheekh Axmed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar ee Minneapolis.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Waxaan aada iyo aada u taageerayaa bayaankii halkan laga akhriyey, Soomaaliga Ingiliishkaba lagu akhriyey, iyo hadaladii culimadii iga horreysay oo aan isku wada waafaqsannahay. Waxaan keliya oo ku darayaa laba qodob oo yar yara. Qodob waa xoojin oo waxaan idin leeyahay madaxda Soomaaliyeed, ama ha noqoto madaxweynaha iyo madaxda federaalka iyo golayaasha baarlamaanka, ama ha noqoto madaxweynayaasha gobollada ka tirsan federaalka, iyaguna maamul goboleedyada ha noqoto, mas-uuliyadda aada haysaan oo qof walba oo mas-uul ah Soomaaliya maanta uu hayo waa mas-uuliyad Ilaahay uu kuu dhiibay, shacabka Soomaaliyeedna ay kugu fiirsanayaan meelay joogaanba, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen. Hameen iyo maalinba waxay dadku usoo jeedaan shacabku oo ay ka hormariyeen maslaxadoodii shakhsiga ahaa inuu waddankoodii dhismo oo maamul la yeesho oo uu dego oo nabadgelya ka dhacdo. Wixii intaas laisku dhabarjebinayay ee la soo waday inay maanta istaagto meel marxalad ay dhinacna u dhaqaaqi weydo waa wax runtii laga xishoodo weeye. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan aada u ayidayaa kulamada hadda dhacaya ee aan maqalay aan la wada soconno kulanka soo socda inaydan ka soo bixin idinkoo aan midaysnayn oon wax maslaxada waddanka iyo shacabka iyo mustaqbalkooda iyo diinta u danaynaya aan ka soo saarin. Waa laydin weydiin doonaa. Mas-uuliyadda adduunka waa wax macaan oo qofku uu isku dhajiyo jecel yahay, laakiin aakharo waa xisaab iyo shallayto wey iyo maxaad hormarsatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalaha mas-uuliyiinta Soomaaliyeeda inuu kelimadooda Ilaahay mideeyo oo kelimadooda Ilaahay jamciyo oo maslaxada Ilaahay tuso oo qalbigooda uu ku rido jacaylka diinta iyo waddanka iyo shacabka iyo wixii maslaxa u ah baa Ilaahay ka baryaynaa. Midooba, gacmihiinana mideeya, dadka muslimiinta oo u talisaana mideeya, waddo fiicanna maanta u horseeda, taariikhdana sidii la yiri baal fiican ka gala. Yaan laydin sheegin xumaan, yaan laydinku sheegin, wanaag ha laydinku sheega. Meesha aada maanta joogtaan meel qurxoon baryahan ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa berri inay tilaabo fiican ka soo baxdo. Waxaan aad iyo aad u ayadaynaa baaqaas, waxaana idin leeyahay dadka wanaag u horseeda iyo midayn iyo gacmo isku duuban oo walaaltinimo ah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna kelimada Allah jamciyo, tafaraaruqana Allah laga ilaaliyo, Ilaahay dhinaca khayrka gacanteenna Allah u jiido, wax kasta oo dacfi oon leenahayna Allah kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq. Haddana waxaan u yeeri insha Allahu tacaala Sheekh Cabdifataax oo ah imaamka masjidka Faribault, Masjid Abubakar, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. War badan ma dhahayo, culimada hadashay iyo mas-uuliyiinta iga korreysay. Waxaan meeshana keenay, qaarkana meel fogay ka imaadeen, qabowga aada u daran yahay. Waxa meeshana keenay waxaa murugada naga hayso xaaladda waddanka uu ku jiro, dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ee looda magacaabay, heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan ilaa heer state, gobol intaba. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay muwaafaqo sameeyaan, inay heshiiyaan kulanka soo socda ee la sheegayo February 15, in ay macnaa ka soo saaraan go-aan wadajir ah ay ku heshiiyeen oo ummaddana ay ku degtay ku qabowdo. Go-aanada ay soo jeediyeen, baaqi ay soo jeediyeen culimmadana, 100% waan taageeraya. Waxaan dardaaran iga ah Soomaaliya meel walba joogaanba inay soo duceeyaan dalkoodii iyo dadkoodii diintooda u duceeyaan. Ilaahay subxaanahu watacala khayrka hana waafajiyo, muwaafaqa Allahna siiyo, muwaafaqa Allahna siiyo. Intaas kusoo gabagabayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Abulfadl oo ah imaamka Masjid Asunna, xaafadda McKnight, St Paul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Walaalayaal, sida culammada Iga horreysayba ay tilmaameen, risaalada iyo bayaanka aan jeedinayno wuxuu ku wajahan yahay maantayto mas-uuliyiinta kala gedisan ee maanta hoggaanka u hayso dalka Soomaaliya. Waxaad taagantihiin maantayto position ama boos taariikhdu ama taariikh wanaagsan ay idiin gelayso ama taariikh xun ay idiin gelayso. Waddanka sanawaadkan runtii wuxuu ahaa waddan soo kabanayo oo system iyo nidaam iyo runtii ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, dal iyo dibadba, ay u hanqaltaagayaan waddankii inuu soo dhismayo, soo roonaanayo. Waxay ku socotay afartii sanaba in system iyo nidaam uu yimaado, lagana taxadira in khalal la geliyo systemkaa soo socday. Runtii maantayto mowqifka iyo positionka la taagan yahay wuxuu ku ridayaa niyajab ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan ugu yeeraynaa marka walaalaha mas-uuliyiinta maanta hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dusha uu ka saaray inay waddanka ku hogaamiyaan meesha danta iyo diinta iyo ummadda hoggaankeeda wanaagsan uu ku jiro, sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan Jaamici iyo ay tilmaameen culummada iga horreysaba, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdisaaq Xaashi. Maanta waxaa isku haysan wax yaroo aada u kooban wey, waana wax xal loo heli karo. Waxaa ceeb ah waxa la isku hayo in xal loo waayo. Waxaan u baaqaynaa oon ku celinaynaa, waddanka yaa lagu idin fiirinayaa, adinka ha isfiirfiirinina ee waxaad fiirisaan danta guud ee waddanka inaad fiirisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, ka baryaynaa inuu kelimadiina mideeyo, waddankana aada u horseedaan dariiq iyo waddo fiican, shirka soo socdana uu ka soo baxo wax ummadda islaamka ah iyo muslimiinta iyo Soomaalida dhanba ay ku farxaan. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Annagana meel kastoo aan joogno Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtanada ha mideeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdi Sheekh Alfadl. Haatana dhammaadkii hadeerni welini la rooge Sheekh Siidow isuguna du'aada leeyi wadan Sheekh Siidow in du'aayo bilaar.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wali in malay warka culummada dhammaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan adduunka dhan dhibkunhaay geeka lera COVID-19 Ilaahay ummadda dhan ka qaada. Ilaahay ummadda dhan caafimaad ha siiya. Kan jirin Allaha caafiya, kan fiyaw qaba Allahan ziyaadi. Ummado meel kasta roogto oo Soomaali eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah waafajiye. Dadkaas madaxdan ah, dadka Soomaaliya oo hadda ama maamul goboleed haadeen ama kay federaalka haadeen ama barlamaan sare iyo barlamaan hoose, Ilaahay subxaana wa taala quluubtiyo Alla inis sheen, shaydaanka Allaha ku qobada. Ikhwati fillah, mar labaad wali ogaadasana sida culammada an sheegtay, Soomaali geeka sharqan wa qarban, shimaalan wa yani wa junuuban, Soomaali meel kasta ka dhibaysanta, nin kasta wadankiisa wadankaas ilis hajeeda. Walaalayaalow, Ilaahay siin ku weelto quluubtiyo inis koyt. Ilaahay subxaana wa tacaala wadi shaydaan alle siin ku qobad. Ilaahay subxaana wa diintiin alle siin ka dhaqa. Ilaahay diintiin ha siin ka dhaqa. Ilaahay ti qobsataan kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meela ka deerasaan walkala meel kale ka deeran male. Qofkana bani aadamka wali roona ini daa'iman oo fiiriye oo fiiriye ummado wada jirka walkalata nabadda wali ka jarte, ummado in isla jarta nabadanaas lanuugule eraaso reer wali ka maagmaamay nabadanaas lanuugule nabad walnin dhaama male. Ilaahay subxaana wa nabad khayr qabta Allah na siiye, nabad islaam Allah na siiye. Wa sala Allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
Maasha Allah tacaala, Sheekh Siidow isuna mahadsanyihi. Halkaas waxaa noogu dhan insha Allahu tacaala statementigii iyo press releasekii ay culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ay maanta usoo jeedinayeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dardaarmaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Asalaamu calaykum.